Oppositionku mise mucaaradku waa in dowladdu hadday yaro qalloocato in la toosiyo, laakiin ma aha in lugaha la qabto. Markii horeba way jirto, Madaxweyne Muuse Biixi laftiisa kooxa noocaas oo kale oo aad isleehaysa mararka qaar lugahay qabanayaan ayaa jiray, in maalinba markuu madaxweyne fuulo qoladii kale ay maaragtay adinka qabato, Somaliland ayay wax yeelaysaa.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan rabnaa inaan qodobo ka taabanno safarkii shalay ee Madaxweyne Ciro. Hadda barbarkayga midig waxaa ku sugan musharax xildhibaan Kamaal oo aan rabno in qodobada Madaxweyne Ciro iyo weliba shacbiga reer Somaliland ay u arkeen.
Mahadsanid Xamse. Haddii aan ka hadlo shirkii iyo maaragtay ka dhacay waddanka Imaaraadka, oo shirkaas oo 11-kii bisha bilowday oo ilaa 13-ka bisha soconaya, waxaa si aada maaragtay uga soo muuqday oo weliba aan dhihi karno waa arrinkii ugu muhiimsanaa intii shirka socday ee la arkay inay ahayd ka qaybgalkii madaxweynaha Somaliland iyo khudbaddiisii oo labaduba taariikhi ahaa. Marka koowaad, sidaad u og tahay, Somaliland weli aqoonsi caalamka kama haysato, inkastoo ay buuxisay shuruudihii maaragtay ee wadannimo oo ay wax walba ay leedahay, lacag ay leedahay, ciidamo leedahay, booliis leedahay, anything ay leedahay, madaxweyne leedahay, doorashooyin ay samaysay maaragta demokratiga. Haddana inta badan waxaad moodaa dunidu inay markii hore iska indhatiri jirtay, laakiin hadda waxaa la gaaray sida muuqata in waktigii Somaliland maaragtay dunidu ay usoo dhowaan lahayd. Shalayto madaxweynuhu khudbad taariikhi uu halka ka jeediyey oo runtii dadka reer Somaliland oo ay meel ay joogaanba ay aada ugu farxeen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay strategically halka ay Somaliland dunida kaga taalo. Sidaad og tahay, caalamka wadamadu waxay saaxiib ku yihiin interest. Wadan wadan kale waddankaas saaxiib buu leeyahay markaad maqashid, wax la yidhaahdo saaxiibtinimo caadiya ma jirto. Waa inuu interest waddankaasu ku leeyahay waddanka kale, waa inuu dana gaara ka leeyahay, waa in ay wax isdhaafsadaan. Ama labada waddan waxaa laga yaabaa mid baa dantiisu ay ta kale ka badan tahay, laakiin mar walba waa inay dan meesha ku jirtaa. Haddaanay dani jirin, wax saaxiibtinimo oo wadaniyo maaragtay waddamada ka dhexeeya ma jirto. Waa markay ugu yartahay waa in pact difaaca uu ka dhexeeyo oo cadow maaragtay ay ka wada baqayaan uu jiro, oo sidii maaragtay militarily uu ka dhexeeyo. Waxaa jiri kara dhaqaale inay tahay. Marka markii aad aragtid interest inuu waddan laga leeyahay, sababo looga leeyahay jirta. Marka Somaliland, marka koowaad, madaxweynuhu siduu sheegay, 850 kilomitir oo coastline ah, oo weliba aan Indian Ocean ahayn ee Red Sea, ee maaragtay Gulf of Aden, gacankii Cadmeeda, oo halkii transit routekii dunidoo dhan ay maraayeen uu ku yaalo. Sideedaba markaad adigu aad doonaysid inaad maalgashi waddan ku samaysid, waxaad eegaysaa xaaladda amniga ee waddankaasu. Waxaad aragtaa in dekedda Berbera ay maaragtay DP World ku sameeyeen, siduu madaxweynuhu noo sheegay, ugu yaraan $400 milyan. Investmentka noocaasa meel maaragta amnigeedu xun yahay ama khalkhal ka jiro maaragta meel lagu samayn kara maaha. Madaxweynuhu dunida ayuu ka iibinayay Somaliland. Wuxuu lahaa shirkado waaweyn oo dee caalamiya ayaa investmentka noocaasa nagu sameeyey. Marka waddan xasiloon baanu nahay, waddan waxaanu nahay maaragtay aan loo baqaynin oo dadka hadday ku sameeyaan maaragtay maalgashi, maalgashigooda aanay u baqaynin, waddan dihan oo maaragtay hadday macdan noqoto iyo hadday xoolo nool noqoto iyo hadday dad noqotaba leh. Marka sidaa ayuu maaragtay dunida ka dhaadhiciyey. Baryahan dambena de waa iska maaragtay open secret baa la yidhaahdaa, wixii la og yahay oo haddana maaragtay dee aan la wada sheegaynin. Waxaa weeyaan in Maraykanku si gooniya uu u daneynayo maaragtay interestka ee Somaliland. Waxaa ka mid a siyaabo fara badan oo Maraykanku u daneynaya. Waxaa ka mid a in security ahaan ay ku taallo meel strategic ah. Waanu ognahay wadamo badan oo deriska Somalilandna, ama ha noqdaan wadamo Carbeed ama ha noqdaan Soomaalidaba, in maaragtay xagga amniga oo kooxooyin iyo dee argagixisay iyo wax laga baqayo ay jiraan, in maaragtay Baabul Mandabka oo transitka kooxa halis ku ah ay soo baxeen oo ay jiraan. Marka Maraykanku isagu interestkiisa ayuu halkaa ka arkay, khaasatan Berbera iyo Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo jirta nin ragga ugu dhow dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu yahay Elon Musk. Elon Musk oo fiber optic cableska iyo maaragtay badda hoos mariya oo raba inuu Africa oo dhan uu maaragtay uu gaarsiiyo, in isaga laftiisa uu ganacsi ka arko oo ay ragga ugu badan ee dabada ka wada isaga iyo raggii Somaliland u ololeyn jiray oo haddana kasoo dhex muuqday xukuumadda Madaxweyne Donald Trump. Marka Madaxweynaha khudbadiisu waxaad moodaa in mid uu si wacan usoo diyaarsaday, arrimaha oo dhan uu maaragtay uu ku taabanayay. Marka arrin aad u wacan ayay Somaliland u tahay anigu ra'yigayga.
Sharax Kamaal, khudbaddii uu shalay madaxweyne Cirro ka jeediyey dalka Sultanka Imaaraadka Carabta, markii research lagu sameeyey waxay noqotay khudbaddii ugu qiimaha badnayd ee shirkaas intuu socda la jeediyey. Shacbiga reer Somalilandna muddo iminka 34 sano ku dhow waxay raad raacayeen in mar un Somaliland la aqoonsado. Ugu dambeyn, bal fariinta u darso shacbiga reer Somaliland.
Reer Somaliland waxaan u dirayaa marka koowaad dowladoodan cusub inay taageeraan. Sideedaba siyaasadda dunidu laba qaybood bay kala leedahay. Siyaasadduna maaragtay maalinba qolaa wadata, wixiina waa xisbi. Guud ahaan siyaasiyiinta la doorto kulli Somaliland ayay u shaqeynaan. Dowladeennii hore ee hadda Madaxweyne Muuse Biixi wixii ay qaban karaysay ee awooddeeda runtii way dadaashay, albaabo badan bay garaacday. Dowlad walba oo la doorto, anigu sidii aan arkayay maaragtay wax bay soo dhaweynayeen. Dowladdan hadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan marka koowaad u sheegaya reer Somaliland inay taageeraan, in mucaaradda ay Somaliland ay fahanto in dowladda waxaa la doonayaa in lagu toosiyo. Marka oppositionku mise mucaaradku waa in dowladdu hadday yaro qalloocato in la toosiyo, laakiin ma aha in lugaha la qabto. Marka mararka qaar si khaldan ayay reer Somaliland u fahmaan. Markii horeba way jirto Madaxweyne Muuse Biixi laftiisa kooxa noocaas oo kale oo aad isleeyaysa mararka qaar lugahay qabanayaan ayaa jire. Marka waxaan odhan lahaa in maalinba markuu madaxweyne fuulo qoladii kale ay maaragtay adinka qabato, Somaliland ayay wax yeelaysaa. Marka in madaxweynahooda iyo dowladooda ay taageeraan ee arrimaha maaragtay dadka u wada dan ah oo khaasatan ictiraaf raadinta in maaragtay dowladda laga taageero. Midda labaad, in waddanka amnigiisa iyo difaaciisana maaragtay laga wada qayb qaato, waayo haddii dee maaragtay qayb ka mid ah Somaliland ay dhib gaadho, Somaliland dhan ayay dhib gaadhaysaa. Marka waxaan ku talin lahaa in laisku duubnaado oo waddanka dad fara badan oo dee dunida ah ayaanan ku faraxsanayn Somaliland maaragtay. Meel walba markaad saaxiib meel ku leedahay, cadow baad meel ku leedahay. Marka waxaan odhan lahaa in dadka danta Somaliland dhinac looga soo wada jeesto ayaan dhihi lahaa.
Musharax Kamaal, waxaad ka mid tahay musharaxiinta reer Somaliland ee ku sugan dalkan Kenya. Siyaasadda Somaliland, dowladdan aad ku sugan tahay Kenya, bal fikirkay ka aaminsan tahay iyo halka ay aqoon raadista ka taagan tahay?
Marka koowaad waxaa xusid mudan in Somaliland iyo Kenya labaduba ay wadaageen maxmiyaddii Ingiriiska ama British colony ay maaragtay labadooduba ay wadaageen. Halkaana waxyaalo fara badan ay maaragtay ay same ka yihiin Kenya iyo Somaliland. Kenya waa waddan open ah. Waddamada hadda East Africa waa waddan aad u furfuran, waa waddan maaragtay xagga ganacsiga iyo dadku inay ku dhaqmaan ay easy tahay oo dadka soo dhoweeya. Wadamo badan oo Africa oo Soomaalida waddamada la deriska ah waxay aaminsan yihiin in dad kale ee ajaaniba hadday u timaado inay dhulkooda qabsanayaan, laakiin Kenyaanku waxaa ma aaminsana. Waxay arkaan qofku markuu u yimaado in maaragtay uu ganacsi sameeyo, shuruuday ku xidhaan. Qofku hadduu dee visit u yimaado oo maaragtay uu dalxiis yahay waa halkeedii, laakiin qofka muddada jooga shuruuday ku xidhayaan, waa inuu ganacsi sameeyaa. Waxay iyagu arkaan hadduu guri degaya kiro bixinaya, haddii shaqaale ay u shaqaynayaan waa income, haddii uu cashuur bixinaya waa income. Marka reer Somaliland halkii iyagu ay ugu horeyn lahaayeen waxaad moodaa inay aad halkaa uga gaabiyeen shicibka iyo dowladduba. Waxaan anigu aaminsanahay dowladda Kenya in ay jeceshahay inay xiriir dhow la lahaato maaragtay dowladda Somaliland. Waxaa ka muuqata in lama oga dunida waxa Somaliland waa waddanka saddexaad ee maaragtay ay shaqaalaha Kenyaanku ay joogaan, marka laga reebo waddanka Qatar iyo waddanka South Sudan iyo maaragtay Sacuudi Arabia. Waa waddanka afraad ee macalimiin iyo dhakhaatiir iyo injineera iyo shaqaale wax dhisa iyo kuwaad aragta Kenyan baa ugu badan. Marka Somaliland lafteeda inay kula xisaabtanto oo ay Kenya tidhaahdo waxaanu ka mid nahay wadamada ugu horeeya ama shanta waddan ee ugu horeeya ee maaragtay shaqaalihiinu ay joogaan oo ay ka shaqeeyaan, iyada lafteedana taa lagu ixtiraamo.
Maadaama madaxweyne Cirro khudbadiisii ka sheegay in 400 oo milyan Imaaraadku ay ku maalgeliyeen dekedeena magaalada Berbera, ee ganacsatada reer Somaliland ay u furan tahay inay waddankooda maalgeliyaan, hadalka adiga sidee kula muuqda?
Runtii waddan walba waxaa muujiya oo soo saara waa dadkiisa.
Haddii la arko waddanka dadkii iska lahaa inay kalsooni ku leeyihiin oo maaragta ay investment ku sameynayaan, dadka kalena way kusoo dhiiranayaan. Marka ganacsatada reer Somaliland waa in ay iyaga laftooda investmentka waddankooda ay ka qayb qaataan, waddamada kalena ay ka qayb qaataan. Dadku ma aha meel qura uun inay wax ku sameeyaan. Hadda khaasatan marka aan ka hadlayo ummadda Soomaaliyeed, waddamadan East Africa ilaa Koonfurta Africa aad bay uga soo muuqdeen oo ganacsiyo fara badan. Ganacsiyadaasuna inta badan waxay ku noqonayaan nin walba halkii deegaankii uu Soomaalida ka deganaa. Marka reer Somaliland waddankoodana maaragtay investment ha ku sameeyaan, waddamada kale oo ay Kenya ugu horeysana waxaan kula talin lahaa inay investment ku sameeyaan oo ay kasoo dhex muuqdaan.